Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa haatan ku dhawaaqay in qofkii soo sheega baabuur qarax lagu soo diyaariyay islamarkaana la rabo in lagu galaafto dadka shacabka ee masaakiinta inuu sii doono lacag ka badan $100,000. Hadalkani madaxweynaha ayaa ka sheegay isbitaalka weyn ee Madiina xilli uu caawa booqanayay qaar ka tirsan dhaawacyada dadka ee maanta uu galaaftay qaraxii lagu qarxiyey suuqa ee ku yaala degmada Wadajir. Madaxweynaha ayaa sheegay qofkii soo sheegaa ee baabuur qarxi raba islamarkaana lasoo dhigay goob camiran ee dadka ku badan yihiin inuu sii doono $100,000 si loo yareeyo qaraxyadani. Hadalkani madaxweynaha ayaa imaanayo xilli maanta qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo galaaftay in ka badan 30 qofood halka tiro kale uu ku dhaawacmay. Hadalkani caawa kasoo yeeray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa imaanayo xilligii uu ku jiro ololaha doorashada oo hadalkani oo la mid ah uu sheegay, balse la arki doono wixii kusoo kordha abaalmarintani uu caawa mar labaad ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastoo kooxda Shabaab ay weli ku goodinayso inay wadi doonto qaraxyada iyo weerarada ay la beegsanayso dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socotaa, balse subscribe si aa u hesho xoogo kala duwan.